Gurigeyga waxaan la arkeynin ayaa mar walba dhex socsocda. Waxaan la arkeyninna way shanqarayaan. Maxaan sameeyaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah idin barakeeyo walaalay. Waxaan idinla wadaagayaa qiso ku saabsan fadliga ee leedahay Suuratul Baqara. Qisadan waxaa ka waramaya nin ay qabsatay mushkilad, kadibna ku xaliyey qiraa'at Suuratul Baqara. Awalna Rasuulka Ilaah ayaa noo sheegay qiraa'at Suuratul Baqara inay barako tahay, qofka iyo qoyskiisa iyo makaankiisaba ay u tahay barako. Iyo waxaan kaloo baranaynaa maanta sidee la iskugu daaweeyaa Suuratul Baqara. Qisada haddaan bilaawno, nin ayaa wuxuu leeyahay: waxaan degnaa guri cusub. Gurigeyga wuxuu ahaa guri aada iyo aada u qurux badan, magaalada santarkeeda ku yaala, la wada yaqaano. Wuxuu leeyahay wuxuu Ilaahay u arsaaqay zawjo iyo owlaad. Gurigeeni waxaan ku nooleen markeeni hore nolol dabiici ah, farxad leh. Nolosheeni waxay ahayd nolol ratiban oo si hagaagsan ee iskugu duba dhacsan. Mar ayaa waxaa isbedelay xaaladii guriga. Wuxuu leeyahay ilmihii waa xanuunsanayaan, wax ma maqlayaan, mashaakilaad badan anigii owlaadeyda dhexdeena, sidoo kale anigii zawjadeyda dhexdeena buuq asbaabtooda aan la garanaynin. Nolosha sidee saas u ahayd, anigii ciyaalkii zawjadii iskugu buuqsaneen, waxaan sameeya aan garan waayo. Waxaa ii raacduu leeyahay gurigeygii waxbaa shanqaraya, dhalaa la jibinayaa, cid jibinaysa lama arkayo. Albaab baa la furayaa oo la xirayaa, albaabka waa la maqlayaa in la furay oo la xiray, laakiin lama arkayo. Telefishinka marka Qur-aanka laga shido waa la daminayaa, moobeel baa la jibinayaa. Habeenkii markaan seexduu leeyahay waxbaa isoo ag fadhiisanaya, mana arkay wuxuu yahay. Nolosha ciriiri ayaan dareemay. Gurigii wada buuq buuq, waa la buuqayaa, cid buuqaysana lama arkayo. Waxbaa la qaribayaa, cid qaribaysa lama arkayo. Alaab baa meel suran, waa laga soo ridayaa, cid soo rida lama arkayo. Wuxuu leeyahay maskaxdii baa i mashquushay, waxaan sameeyaan garan waaye. Waxaan go-aansaday gurigii inaan iska iibiyo. Waxaan u dhiibay dilaaliinta wax iibisa, ayaan ku iri gurigaas ayaa beeciyaha, iisoo iibiya. Gurigeygii dalaal walba marka loo dhiibo wuxuu oranayaa gurigan beec baa usoo waayay. Subxaan Allah, waa imtixaan, anaa la iigu imtixaanaya. Gurigii barkii beec loo waayey, xaalad way igu sii adkaatay. Waxaan sameeyay ayaan garan waayey, go-aan aan qaato ayaan garan waayey. Mashaakilaadkii way sii badanayaan, baqdintii ciyaalka, anigii walwalkeyga, mashquulkeyga, buuqa, anigii zawjadeedii isfaham la-aanta. Xaaladdu waxay sidaa ahaataba, maalin maalmaha kamid ah ayaa waxaan u tagay nin sheekh oo saaxiiba aana. Markaasaan ku iri: "Sheekhow, gurigii mushkilad baa iga haysata." Oo mushkilad nooceeya? Adii caruurta miya, adii zawjada miya? Waxaas dhan waa laga dirayaye. Waxaan u sheegay wax gurigeyga ka dhaco. Habeenkii anagoo hurdeyna ayaa guriga laga shaqeysanayaa, cid shaqeysanaysa ma garanayno. Waxbaa isoo ag fadhiisanaya, waxbaan dardareemayaa, waxbaan maqlayaa, waxbaa wax jijibinaya, lamana arkayo. Wuxuu ii dhahay: "Xalaan ku hayaa, gurigaa gadin hana ka guurin, hal xal ayaan ku hayaa." Waaya, waxaa sameysa, ayuu dhahay, Suuratul Baqara aqri, maalin kasta aqri, laba safxa ama saddex safxa markaa soo rogtidba, biyo baa weel soo qaada oo weyn, biyo kusoo shub, is agdhig, Suuratul Baqara bilow. Laba ama saddex warqad markaa soo rogtidba biyihii ku tuf, suuraddana sii wad, suuradda dhamee. Biyihii markaa suuradda ku dhaweysid kuna tuftid, biyihii qaado, guriga dhinac walba kaga shushub, jaanib walba oo guriga ah biyaha kaga shushub, Suuratul Baqarana bilow. Sidoo kale telefishinka waxaa ka shidaa qiraa'atu sharciya, YouTube-ka intaa ku xiriirsid ruqya sharciya ka shid, yacni qur-aan saar waxaa af Soomaali u naqaano. YouTube kasoo degso, kan ugu waqtiga dheer shido. Wuxuu leeyahay waxaan bilaabay marka ugu horeysay gurigeygaan imid, waxaan bilaabay horta markiiba telefishinka ayaa waxaan ka shiday ruqya sharciya. Wuxuu leeyahay waa la daminayaa, subxaana Allah, wax daminaya ma arkayo, waxbaa tartan igula jiro, waxay yihiin ma arkayo. Wuxuu leeyahay waan is adkeeyey, ma qalqalin, waan dareemo wax inay la dagaalamayaan. Waxaan isku adkeeyey qof muumin ah oo Ilaahay rumaysan inaan noqdo, oo Ilaahay isku dhajiyo, oon waxaana ka adkaado oo iga adkaanin ayaan isku dayay. Wuxuu leeyahay telefishinka waa la daminaya, waan shidaya, waa la daminaya, waan shidaya. Sidoo kale waxaan bilaabay qiraa'at Suuratulbaqara. Qiraa'at Suuratulbaqara markaan bilaabay, alxamdulilah, isbuucii ugu horeysay buuqii iyo dagaalkii iyo isfaham la-aantii reerkii horta wuu damay. Alxamdulilah, waxaa noqday reer.
wanaagsan oo degan, xaaladooda kuways tahay, maasha Allah, sidii laga rabay tahay. Anii zawjadeedii, aniga caruurteydii, mashaakilaadkii qoys ahaaneed wuu degay. Isbuucaas oo dhan dagaal ayaa liigula jiraa, waa liiga daminayaa TV-ga, anigana suuradii waan aqrinayaa, biyihii meelaha baan ku shushubayaa, aad ayaan tahliish ugu shubayaa meelaha, suuradeedii waan aqrinayaa. Isbuucii labaad ayaan galnay. Isbuucii labaad wixii telefishinka iga daminaya way i daayeen. Sidoo kale waxyaabihii la jijibinayay guriga waa la daayey, shanqarti waa la daayey, wax ma maqlayo, wax aad marmar oo aad qaliil u ah ayaan maqlayaa. Anigana ma daynin, ruqyo sharciyadii waa shidaa, Suuratulbaqra waa aqriyaa, biyihii aan ku tufayna guriga ayaan ku shushubaa. Gurigii wuxuu leeyahay barako ayaa kusoo ziyaaday, arsaaqdii barako, owlaadii barako, waqtigii barako. Wixii telefishinka daminaya maleh, wixii isoo ag fadhiisanaya maleh, wixii habeenkii shaqaysanaya maleh. 2 isbuuc markaas isku waday ayaa maalin maalmaha kamid ah wuxuu leeyahay meel muxaadaro lagu qabanayay oo sheeqi aniga isoo xasuusiyey Suuratulbaqra, Ilaahay kheyr ha siiya uu leeyahay, ayaa muxaadaro qabanayay. Meeshii aan tagnay, meeshii markaan tagay, muxaadaradii markaa aan fadhiistay, nin aan beri is aqoon jirnay ayaa i arkuu leeyahay. Wuu ii yeeray, muhtam ayaan ku ahay, aad ayaan kuu danaynayaa, ina mari meel oo lanala maqlaynaa fadhiisanay. Wuxuu igu leeyahay, iska waran, sidaa tahay, xaalka waa fiicana, gurigii meel hebel ku yaala maa ka guurtay? Waa kusoo raadi, waa kuwa haa, gurigaas waa ka guuri, meeshaas kalaan degana. Oo maxaa iga soo raadisoo iga rabtay? Waxaan kuu soo raadiyey, waxaan ku riyoodaan kuu sheegi waaye. Maxaa ku riyoota? Wuxuu leeyahay, waxaan ku riyooday adiga oo taagan albaab aada u weyn hortaagan, gurigaagana, gurigaasna laleeyahay hebel ayaa iskale, gurigana ay kasoo baxayaan daanyeero aada u waaweyn oo weligey la arkin, dooli aada u weyn, bisado aada u waaweyn, anyax, xayawaanaad kale yacni oo magacii un ah laakiin muuqaalkoodii aada u waaweyn yahay. Guriga ayaan hore usii gala uu leeyahay, waan fiiriya, waa riyadii dhexdeeda, waxaan arkay xayawaanaadkii soo baxay kuwa lamid ah oo meyd ah oo guriga dhex yaalyaalo. Marka riyadaas ayaan ku riyooday. Markaasa waxaan ku iri saaxiibkaygiiow, waaye riyada maxaa ku fasirta? Walaahi ma garanay, laakiin riyadaasaan ku riyooday, ani riyada ma fasire. Waaya, waan iska soo buxuu dhahay, dhib male, kheyr bay noqonaysaa insha Allah. Gurigeyga ayaan iskaga soo noqday, Suuratulbaqradeydii waa iska sii watay. Haddana 2 isbuuc kale markaan Suuratulbaqra akhristay, gurigeyga wuxuu leeyahay 100% ayay xaaladiisu wanaagsanaatay. Maadaama aan arkay barakada Suuratulbaqra ay leedahay, ma joojinin. Waxaan is iri iska wada weligaaba, waa uu qur-aan Ilaahay, ajirna waa lagaa siinayaa, adduunyadaadana waa ku islaaxinayaa, maxaaba uga hartaaba, iska sii wada qur-aankaaga. Qur-aankayga waan iska sii watay, nolosheydii habi ayay ii noqotay dhinac walba 100%. Maalin kale sidoo kale haddana maalin 2 isbuuc marka la joogay ayaan muxaadaro meel lagu qabanaya la kulmay. Muxaadaradii aan dhegeysanayay, muxaadaradii qadar Ilaahay dadka sheeqa ayay riyooyin weydiinayaan. Sheeqa muxaadarada qabanayo ayaa riyooyin la weydiinaya oo riyooyinka fasiraya. Anna waxaan is iri, riyadii saaxiibkaa uu beriga kuu sheegaya bal maa iska weydiisid sheeqan. Waaya, waxaan ku iri, sheeqow, waxaan rabaa riyo inaan ii fasirta. Haye, riyada anigu ma riyoonin, saaxiibkayaa ku riyooda. Haye, qaab guur saaxiibkaa kugu sheeg. Saaxiibkey wuxuu iigu sheegay qaabkaas: gurigaagiyaan arkay oo guri weyn ah oo cusub oo xayawaanaad aada u badan oo aada u waaweyn ay kasoo baxayaan, qaarna ay dhinteen, ay ku dhex dhinteen meesha. Sheekhi wuxuu igu yiri sidii fawranba, isla markiiba wuxuu i weydiiyey, Suuratulbaqra maa aqrisaa? Wuxuu leeyahay way su-aashaas way i wareerisay. Sheekh uu i weydiiyey, yacni siduu ku ogaadaa isdhuhu sheekhan, siduu ku ogaaday Suuratulbaqra inaa aqriyo? Asaan ku celiyey sheekh, sidee sheekh, maxaa ka wadaa, sidee ku fahamtay inaan Suuratulbaqra aqriyo? Sheekh wuxuu yiri, bas su-aashaas ka jawaab, Suuratulbaqra maa aqrisaa, ka jawaab. Waxaan ku iri, haa, Suuratulbaqra waa aqriyaa. Ma daayimta? Haa. Bishaareyso uu idhuhu yiri, bishaareyso, gurigaaga markii hore intaan Suuratulbaqra bilaabin mashaakilaad ma ka jireen? Markaasuu yiri, haa. Gurigaaga habeenkii markii la seexdo wax ma shanqari jireen? Ilaa waa sheekh ruqyada iyo cilaajkeeda aada u yaqaano. Wuxuu yiri, haa, gurigeyga waxbaa shanshanqari jiray, mashaakilaadna way jireen. Suuratulbaqra markaa bilaawday kadib wixii makaa degeen? Way iga degeen. Haa. Xaalad kuweys ma ku nooshahay? Haa, xaaladeena kuweys waay. Wuxuu yiri, haddaba waxaas oo lagu riyooda oo gurigaaga kasii cararay Micnaheedu waxaa waaye, intaa Suuratulbaqra bilaabin ka hor, gurigaaga shayaadiin baa kula degnayd oo ku dhibaysay oo rabtay xaaladaada inay adkeeyaan oo nolol adag ah ku noolaatid oo reerkiina buuq ahaado oo reerkiina burburo ayaa dad rabeen. Sixir iyo shayaadiin iyo xaasid iyo wax walba ayaa guriga kugula noolaa. Markaa Suuratulbaqra bilaawdayna, Ilaah wuu kaa badbaadiyey. Suuraddaasna hadaynin. Taasna riyadaasna waxay ku ahayd biidni Illah bishaaro. Wuxuu leeyahy ninkii, waxaan farxay farxad aan lasoo koobi karin qiyaasteeda. Ilaahay baan u mahad celiyey, camalkayga iga aqbalay, dhibaatadii oo shayaadiinta ay la maaganaayeen oo burburka qoyskayga ahaana iga badbaadiyey. Wuxuu leeyahay, waxay ii noqotay farxad hor leh. Waxaan jeclaaday qof walba oo muslim ah inaan la wadaago si ay ayagana mashaakilaadkooda ugu xalistaan. Qisadan waxaa ka qaadanaynaa waxyaaba aada u badan. Waxaan ka qaadanaynaa kow, fadliga Suuratulbaqra ee u leedahay guryaha muslimiinta. Laba, waxaan ka qaadanaynaa qaabka ninkan uu iskugu daaweeyey inay tahay qaab cajiib ah, in yacni qur-aankii la aqristo, tahliishaas guriga lagu shushubto, qur-aankii la shido. Waa jihaad, soo maaha? Qofka jihaad inuu gurigiisa, badbaadada gurigiisa inuu jihaad u galo inay aada u fiican tahay. Waxaa kaloo ka qaadanaynaa mashaakilaadka qoysaska dhexdooda ka jira in mar walbaba xuluul maadi ah aan loo raadinin, xalkan oo kale ee loo raadiya. Ninkan wuxuu leeyahay, marka hore mashaakilaadka aniga zawjadeeda waa isku buuqi jirnay, aniga awlaadeeda waa isku buuqi jirnay, kadib bay shanqarta bilaabatay. Marka mashaakilaadka qoysaska ka jiro 100% ayay mashaakilaadka qoysaska runtii ay maanta jiraan, oo qoysas baa bilaa sabab iska burburaya oo maalin walba aa usoo joognaa oo arkaynaa. Marka Suuratulbaqra xitaa inay tahay xalka koowaad ee mashaakilaadka qoyska ee lagu dejin karo, xitaa haddii shayaadiin aanay jirin oo xaasid iyo sixri waxba kala jirin, baraka maadaama Ilaahay uu rasuulkiisa uu noogu sheegay sala Allahu calayhi wasalam suuraddan inay barako leedahay, maadaama uu noogu sheegay barako, maxaa waa kathiirul khayr, waay kheyr badanaa laga wadaa. Marka kheyrkaas badan oo ay suuradda wadato ayaaba reerahii isku buuqsanaa ama burburi rabay badbaadinaya. Marka waxaa isku baraarujinaynaa suuraddan inaana moogaanin fadligeeda. Sidoo kale, haddii aad garanaysid reer buuq uu haysto ama adigaba aad tahay gurigaaga mashaakilaad inay ka dhacaan, shayaadiin iyo waxba iyo socsoconin, laakiin isfaham la-aan adiga awlaadaada ama zawjkaaga ama zawjadaada ama walaasha ama saaxiibada ama cid un aad garanaysid, qisadan muhiim ayay u tahay, gaarsii si ay uga badbaadaan makriga shaydaanka. Maxaa yeelay shaydaanka shaqada ugu weyn uu qabto waxaa waye qoys muslim ah inuu burburiyo. Inaa anagana marka cagsigeeda sameyn weyaan. Shaqada ugu weyn aan qabano inuu noqdo qoys muslim ah inaan badbaadin. Maxaa yeele qoyska muslimka hadduu dhisan yahay, ilmahoodu iyo tarbiyeysanayaan, noloshooda iyo hagaagsanayaan, bulsho dhan waaye. Bulshada maxay ka bilaabataa? Qoys. Marka qoysaska muslimiinta haday islaaxaan, bulshada muslimiintana way islaaxaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.